الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. Waxaan ka hadlaynaa taariikhdii Dirdhaba waxay ahaan jirtay iyaan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan Dirdhaba waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, magac sumad bay lahayd. Magaceeda sumadda waxay ahayd Ciisana Gurguray ahayd. Ciisana weligeed ilaa Mililig ilaa Hayle Silaase Ciisana Gurguray ahayd. Ciisana Gurguraa loo yiqiin, magac kaloo magaca agdhigmi ma jirin. Intii Hayle Silaase Amxaarka yaa maamuli jiray. Labada Ogaas Buuxi, Ogaas Xasanna way la tilinoo tashiinta inta u adag Ogaas Buuxiya waxa haystay Ogaas Xasan, iyagaa haystay. Taariikhdaa bay leedahay Dirdhaba, waa tu soo jiraan ah. Ta kale ee labaad, Dirdhaba waxay lahaanaysay dhexdaa kolkay taa baarlamaan la sameeyey, Dirdhaba ka baxo oo taga baarlamaanka taga, dad kas laga doorasho ka baxda Dirdhaba oo baarlamaanka tagaa la sameeyey, Addis Ababa tagaa la sameeyey. Waxaa ka soo baxday Soomaali, qolo kale kama soo bixin. 1957-kii waxaa ka soo baxay Cilmi Nuur ninka la yidhaah ayaa ka soo baxo baarlamaanka tegey. 61, 1961-kiina waxaa ka soo baxay Cali Diiriye ayaa ka soo baxay oo baarlamaanka tegey. 1965-kiina waxaa ka soo baxay Faarax Xaaji Cali. Magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, nin kale kama soo bixin. Marba iyay Soomaalidu nin axbaara dhigtay Soomaalidii.
Waa dhawaqa ra-iisul wasaaraha ka soo baxay baa aada loo daray, aada iyo aad baan u cambaaraynayna. Deegaanka Dirdhaba intii aan ku garaadaysanay, dadku deegaanka Soomaalidu ay degto, qabiilada dadku u sokeeya halka Galiga la yidhaahdo iyo Isana Gugura awlaaja ku taalaysa, soo maaha? Sidaasayna ahaani jirtay oo annagu kusoo taariikhaysan kusoo gaadhay. Deegaanka Dirdhaba wixii hari ka horreeyay annagu Oromo maana. Maantana inuu isagu ra-iisul wasaare, isagoo madaxweynihii waddanka ah oo maanta dadka u talinaya, inuu yidhaaho Dirdhaba maxay ahaanaysa, Dirdhaba annagaale, annagaale waxaan u isugu imanayna maanta waa Soomaalinimo. Deegaanka Dirdhabana waan u midaysannahay, waan u halgamaynaa annaga waddankana annaga shalay maa wada maamula oo wada dega iyo hadhig baana inuu maanta kolba mid u yimaado maaha. Annaga deegaanka Dirdhaba sidii ay imarka noola dhigay hadday ka badiganto, annagu ma qaadan karayno, waan cambaaraynaynaa. Isagana ha ka noqdo warkaas. Annagu Soomaali dhammaanteed daawayna sidaasaan kusoo gabagabaya.
Ciise Bahdana waxaa maamulayey Xuseen Ismaaciil. Magaalo Soomaaliyin baa maamulaysa oo ka tirsanay. Wax garab jooga iyo magac u dhigmo magaca Ciisana Gurguraa ma jirin. Haddii Ilaahay laga helo, kolkii ay soo gashay yaayigtuna Maxamuud Jarmalka oo ka dhaadhacay, waxaa tagay Cabdilaahi Axmed. Cabdilaahi Axmed baa tegey. Cabdilaahi Axmed isagoo maamulaya iyay ugu imatay maamulka, isagoo hayo oo maamulaya ugu imatay yaadhiigtu. Cabdilaahi Soomaali baa maamulaysay. Kolkay u imatay Soomaali baa maamulaysa, Soomaali bay ugu imatay, ma jirin wax kale. Cabdilaahi Axmed kolkii laga dhaadhiciyey, waxaa jiray waxaa la dhigay Abara Dhooye nin loolo Amxaara la dhigay. Amxaarkii kolkuu ma hay sanad ma gaadhin, kolkii laga dhaadhacshay waxa haddana qabtay Ismaaciil Awaadan iyo waxa qabtay Maxamuud Axmed. Iyagaa ilaa in muddo idil soo wada. Kolkaa dabadeed baa laga iyo iyaga laga joojiyey, kaloo Tigray galay. Magaalada Dirba taariikhdaa bay leedahay. Ta kale ee labaad, sidaan u sheegay, garaadaa jiraya halkay ku taallo iyo nawaaxigeegaba Soomaali bay ahaayeen. Waa la wada hayaa, warqadihii way jiraan. Waxa weeye magaalo Soomaali bay ahayd, wax kaloo ka garab tali ma jirin. Magaca Ciisana Gurgurana magac u dhigmayo ag joogi ma jirin. Iminka uman maqlayna shirka dharaarta uu yidhi ma odhan Malas, ma odhanin Dirdhaba Soomaaliya Oromaali ma odhan. Abbaasahay baa yidhi shirba Dirdhabu ku yidhi. Shir aan ku jirnay waan joogay anugu, shirkaan ku jiray, waan banaanbax baan. Wuxuu yidhi Dirdhaba Soomaali mala anna kaalaan wuxuu yidhi mufurankii la cunayaad moodaysin Dirdhaba 2 sani. Kolkaa 2 sano yidhi, 2 sani badhna waxa haynaysaa Oromo, laba Soomaali, 2 sani badhna Oromo haynaysa yidhi. Banaanbax baan ka samayno, waan diidnay. Wuu iska kacay. Walbuu ka kacay dharaarihii dambe banaanbax baan ka samaynay, weyn baan ka samaynay. Dirdhaba taariikhdaa bay leedahay. Xagga kubaniga Dirdhaba jibriyadeeda waxa haysanaya Soomaali ilaa Ma'ayso ilaa Dawanle. Waxa jibri ay leedahay Soomaali ba haysanaysa, qolo kale ma jirin. Wax kale oo garab jooga ama la sheeganayay ma jirin. Tigreegaa horti ninkaa yidhi sidaa maahin, wax kaloo hadal oo Dirdhaba ka jiray ma jirin.
Tigreega unbaa sidaa yidhi, unbaa keenay tareenka, Soomaali baa keentay. Kolka nin caddaana waagii hore helesay dhexdii horaa ka ahan jir madaxu. Kolkii dambe waxaa ka ahaa Cabsiyo Gasle iyo ilaa Dirdhaba ilaa Arsaba yaa tigreerka ka ahaa. Dirdhaba waxa maamulisa Soomaali unbay ahayd, waxa dusha sare ka maamuli Axmaar unbay ahayd, maba jirin bas Oromo. Bal waa ka la soo dhigo nin Oroma oo taariikh kule ha la soo dhigo, ma jiro. Magacaa Dirdhaba ag joogeen bal hala keeno, ma jiro. Taariikhdaabay Dirdhaba lahayd. Kolkaa waxaa yidhi Malasna ma odhan hadalka, waxaa yidhi waa Abbaasahay. Waan joogay anuu shirkaa, waan ku jiray, waan ka kacnay, banaanbax baan ka samaynay, wuu iska sara kacay. Iminka sidaabay tahay. Ta kale ee labaad, Abiyu hadalkaa waa hadalkaa minaan buu ku yidhi ee soo jeedkuma odhan. Hadalkaa hadal uu soo jeedku yidhi ma Soomaali baa Oromaaleeda. Hadalkaan waxaan u aaminsanahay inuu minaan ku yidhi oo soo jeedba ku yidhi hadalkaa. Ta kale ee labaad, Abiyu nabaddaa u baan oo colaaddaa u fiican jecel yahay. Etoobiya Hareergee baa nabad ka ahayd, Hareergeena waa ka iminku isku dhifanaya labada shicibkii Soomaalida, shicibkii Oromada. Kolka sida waa arrintu waa sida taariikhda bay Dirdhabana lahayd iyo dad baa dadka soo maamuliyena Soomaali bay ahayd, labada ogaas baa ka talinaysay Dirdhaba. Wax kale oo u dhigma oo Soomaalida garab joogsado oo anaa la yidhi oo sheegtay ma jirin. Waan ku dhashay anigu, waxaan jiraa 88, waxaan ku dhashay Dirdhaba, xaafadda Gadadbo baan ku dhashay. 88-ka aan jiro wax sheeganaya oo hadalkaa Abbaasahay yidhi ma odhan Malase, Abbaasahay baa yidhi oo Dirdhabu ku yidhi oo ka horreeyey ma jirin. Oromo bal ha la soo saaro, Oromo bal haba keenaanba. Oromo magacaa Dirdhaba magac buu dhigma hadday lahayd ay sheeganaysa ha keento. Intaa aan sheegayo oo dhanna kolka Axmaarku soo baxay may soo baxay hadday Dirdhaba tiil Axmaar baaba ka soo baxay. Markaa markii Soomadii jebisay may ka soo baxay, ma jirin Oromo, wax Oromo le ma jirin. Dirdhabana wuxuu ku joogay biikeegi dhengega meesheeda luuqa yare foodhinta leh, halkaa buu ku taagan yahay biikeega Dirdhaba. Ilaa intaa ka sugaysana Soomaali Harti iyo dad baa oolaya Soomaali ah. Kolkaa Dirdhaba waa yacni ogoladii obriyoogii la soo gasha dagaalkii la jebisay, maxay ahayd, Dargii la jebisay unbuu tani abaal ugu ceshu yidhi Dirdhaba way la leedahay. Ma jirin wax la jiro taa unbuu yidhi, yani abaalkii ay kula soo galeen Dirdhaba odada Soomaali unbuu yidhi. Ma jirin Soomaali wax garab dhigma, wax la sheegta, wax haddii Ilaahay laga helo magacaa Dirdhaba magacag ah oo matale garab joogi ma jirin. Magaaladaas Soomaaliya baa iska lahayd, Soomaaliya baa iska lahayd ilaa intay tallana waaxigana garaada.